Xalay waxay u dhaheen nimankii arxanlaawayaalka ahay ayaa difaac annaga aan degenayn soo weeraray xabsiga dhaxa ayaana joognay meesha korojayga laamigaan saarneen, difaacyo noogu yaaleen xeradii ay xalay soo weerareen. Haddii ay soo weerareen kalama kulmin, taariikhdii adduunka ku dhacday xalay.
Waa garta. Waxaa la sheegay in saldhigyo ciidanku ay ku lahaayeen dhinaca Qoraxsin ay la wareegeen Al-Shabaab. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, habartoodna ku ahaatee waxbana lama wareegi karaan. Beledkan haddii la wareegaan ma inta lagu noolaana waxay la wareegayaan wax sidee wax ay la wareeganaysa Ilaahay abuurta male. Dhagahan ka garaana xali hal dhimasho iyo hal dhaawac weli.
Waxaad ii sheegtaa, magaalada waxaa wararku nagu soo gaarayaan in xalay sidoo kale madaafiic lagu asqeeyey oo meelo badan la duqeeyey. Ka waran, maxaa ka jira xogtaas?
Wallaahi waxay sabanay ridaayeen, waxbana waa ku qaadi waayeen xalay. Taariikhdii adduunkaana loo sheegay inay dib dambana difaac dambe usoo weerari doonaan ilaa xalay midda ku dhacday keliya.
Waa garta. Ma hal saldhig baa goobta la weeraray mise waa xarumo badan?
Labaa la weeraray, labo, labadiina dhagaha lagu dhiftay.
Waa garta. Khasaaraha ka waran, intuu la egyahay?
Wallaahi hadda annaga xeradan aan joognay oo gaalkiraha wax la gaari oo Ilaahay abuurtay male, laakiin ayaka hal dhimasho iyo hal dhaawac.
Xerada Lamagalaay sidoo kale inay weerareen baa nagu maqaala ah, ka waran?
Maya, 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 maba la soo gaarin horta ciidamadii hore iyo maxaa horta Lamagalaay la weerara xaggee ka tagayeen.
Waa gartay.
Ha.
Ka waran hadda saaka xaaladdu waa sidee? Magaalada waxaa leeyahay ciidamo badan baa lagu soo daadiyey oo dhinaca Qoraxsin iyo Buundaweyn iyo magaalada daafaheeda o dhan ciidan badan baa saaka dowladdu ay geysay. Wararkaas ma dhaba?
Ha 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 ha.
Maxaa ka socda hadda Beledweyne gudaheeda saacaan ay la hadlayso?
Okay, waa nabad, waa haddi wax ka socdo ma burbulan, nabad baa loo degan yahay.